Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ay u qaaday Puntland, islamarkaana degmooyin ka tirsan Puntland looga jaray ee loogu daray Galmudug. Dowladda federaalka ayaa shaacisay in degmooyinka Goldogob iyo Jariiban oo Puntland ka tirsan oo deegaana Puntland lagu daray Galmudug, oo doorashada soo socota ay u xisaabsanaanayaan Galmudug. Arrintaas oo si weyn ay uga falceliyeen shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta deegaankaasi ka soo jeedaba. Puntland war adag ayay ka soo saartay, mowqif adag ayayna ka istaagtay oo ku aadan tallaabada dowladdu ay qaaday. Xiisad xooggan ayaana maalmihii ugu dambeysayba ka dhalatay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, dowladda federaalku yay kala tashatay tallaabadaasi ay qaadeen degmooyinkaasi Galmudug loogu daray? Maxayse tahay baahida Galmudug ay u qabto labadaasi degmo? Ma maamul ahaan bay buuxin weyday Galmudug oo labadan degmaa lagu kabayaa, maadaama ay jireen warar la xidhiidha in Galmudug ay tahay gobol iyo bar? Labadan degma miyaa lagu kordhinaya oo lagu kabayaa si ay shuruudda maamul goboleed u buuxiso? Ma Puntland ayaa la doonayaa in la kala jarjaro, maadaama iyadu ay tahay maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya, ugu degmada badan, ugu gobolada badan? Ma shacabka loo soo maray oo shacabka ayaa codsaday? Tallaabadan dowladdu ay qaaday habraac noocee ah ayay u soo martay? Maxayse tahay sababta xilligan loo jarayo iyadoo madaxdii Puntland aan lagala tashanin? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee howlgalka kaga jiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo maanta la wareegay saldhigyo muhiima, gaar ahaan ceelka Dhariin Bariile oo markaasi ahaa goobo istraatiijiya oo kooxda argagixisada ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen, ayayna gebi ahaanba ciidanku ay maanta cagta mariyeen oo ay gacanta ku dhigeen. Hawsha guud iyo xaaladda halka ay marayso iyo ciidamadu halka ay ku sugan yihiin, howlgalka iyo sidoo kaleeto saraakiisha hogaaminaysaba, wararkii ugu dambeeye ka soo baxay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Allaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xiisad xooggan baa ka dhalatay tallaabadii dowladda federaalku ay u qaaday kala goynta Puntland, in degmooyin Puntland ka tirsanaa oo ka mid ahaayoo deegaano Puntland lagu daro maamulka Galmudug. Degmooyinka Goldogob iyo Jariiban ayay dowladdu shaacisay in lagu daray maamulka Galmudug. Labadaasi degmaba waa degmooyin ka tirsan maamulka Puntland. Shacab reer Puntland baa degan. Wax qayloo ka soo yeedhay oo shacabkaasa ama la xidhiidha inay Galmudug doonayaanna ma jirin. Afti dowladdu ay qaaday oo muuqato la arkayeyna iyadana ma jirin. Waxa uun laga war helay warqad guddiga doorashooyinku ay ku shaaciyeen bartooda baraha bulshada ay ku leeyihiin, ayna ku sheegeen in degmooyinka Jariiban iyo Galdogob lagu daray maamulka Galmudug, diiwaangelinna laga samaynayo, doorashadana Galmudug ay kaga qayb qaadanayaan. Shacabkii qaylay afka furteen, siyaasiyiintii waa ka hadleen, guddoomiyaashii degmooyinkaasi, guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, dhammaan waa ka hadleen. Waxaan cambaaraynaynaa bay dhaheen inaan waxa weeye tallaabada dowladdu ay qaaday oo u muuqata mid la iskugu dirayo bulshada, la iskaga horkeenayo, dagaal lagu abuurayo. Marnana waxaa la yidhi arrintaas arrin aan qaadan karno ama aan aqbali karno ma aha bay dhaheen. Dowladda federaalku intii horay is ogolayda isla socotay ayaa la rabaa marka hore in la mideeyo. Intaa markii la mideeyo, doorasho loo qabto, hoggaan saxa loo sameeyo, cadaalad lagu maamulo, ayaa in kalena lagu soo dari karaa oo la dhihi karaa war degmooyinkan maab ahaan xagganay xigaan ama xagganay u dhow yihiin ama xaggana sidaneh sidaa ha la sameeya la dhihi karaa. Laakiin Soomaalidu waagii hore innaga sidii dowladdeenu u burburtay, qabiil qabiil baa loo kala fadhfadhiyey. Xoogaa waxa weeye maamul maamul iyo deegaan ahaan iyo intii isku dhow baa wax wada samaysatay. Intii marka wax wada samaysatay Ayaa hadda weli wax kala tabanaysa oo weli aan la isku toosinin. Tallaabada marka dowladdu ay qaaday aad iyo aad way usoo degdegtay baa la dhihi karaa, oo mid ku habboonayd maaha. Degmooyinkan waa Puntland bay ka tirsan yihiin, shacabku Puntland bay ku qanacsan yihiin. Wax hadda qaylo oo kasoo yeedhayna ma jiro. Maamulka u dhisan ee ka howlgala degmooyinka ka howlgala Puntland baa laga maamulaa. In hal mar warqad inta layska soo turo, iyadoo Puntland weyneyd baadan gacan ku haynin, intii warqad layska soo tuuro la yidhaahdo waxaad hoos tegaysaan Dhuusamareeb la yidhaahdo, waa wax aad iyo aad looga xumaado, u eg hurin colaadeed u eg weeye. Waa arrin aan laga fiirsanin baa la dhihi karaa. Degmadan hadda Goldogob markaan aan u imaano, Gaalkacayo waxay u jirtaa laba waxa weeye 45 kilomitr ilaa 50 kilomitr bay u jirtaa. Aad bay iskugu dhow yihiin wadada toobiyaha markii laga cabiro. Xaggan markii la fiiriyo degmadan Jariiban, markii Gaalkacyo laga fiiriyana 207 ilaa 208 kilomitr intaas bay iyadana u jirtaa markii toobiyaha laga cabiro. Degmooyinkaas intaa waxaa maamulahayey oo gacanta ku hayay Puntland baa maamulaysa, waa deegaan Puntland. Gaalkacyadaasa kala qaybsan ee dhinaca waxa weye gobolka Mudug ee kala qaybsan ee Galmudug iyo lagu kala waxa weye u kala qaybsan, Puntland u kala qaybsan. Waxa weye Galmudug weli wax hadda iyadoo ay ku yeelatay oo saameyna ma jirin, oo degmooyinkan hadda ay ku yeelatay si loo kala qaybiyey wax saameyna ay ku yeelatay ma jiro. Dhinaca Puntland ayaa maamula oo maamul usoo dhistay oo guddoomiyaal waxa weeye mid gobol hadduu noqdo iyo mid degma hadduu noqdoba yaa maamula. Galmudug wax tallug ah oo ay ku leedahay iyo wax shuquloo ay ku lahayd ma jiro. Haddii marka loo baahday in Galmudug lagu daro, waxay ahayd in afti la qaado, Puntland laga soo dhaadhiciyo, mas-uuliyiinta lagala soo hadlo, dadka shacabka waxa weye lagala hadlo, la yidhaahdo war xagganaa waxa weeye inii dhow ama xagganaa inii baahan ama xagganaaba muhiim ah oo dowladdu inii garatay, xuquuqdaa dheeriyana waad helaysaan, ama si un lagu qanciyo oo markaas sidaas lagu gooya bay ahayd. Laakiin iyadoo dowladdii Puntland oo dhanba aan gacan lagu haynin, in la yidhaahdo xaggana lagugu daray oo maamul shuruudihii buuxin waaye la yidhaahdo waa laynagu buuxiyey, sidaas shuruudaha uu maamulku u buuxiyo, waa wax dee waxa weeye u eg xoogaa un boob dhulkii la boobayey ee Muqdisho ku yaalay ayay horta u eg tahay xaaladdu, taas bay u eg tahay. Marka shacab meel deganna lama boobi karo. Boos waa la dhici karaa, laakiin shacab dhanoo meel degan lama boobi karo, ma la boobi karo, suurtagalna ma noqonayso. Puntland waxaan ogsoonahay, aan dhahna Galmudug waxaan ogsoonahay in maamul iyo bar ay tahay oo aysan buuxinin shuruudihii. Labada gobol ee ay ka tirsan tahay Galmudug ee layidhi waa laba gobol, layidhi waa Mudug iyo Galguduud. Galguduud iyo gobolkii Mudug oo la isku daray baa waxaa layidhi Gal iyo Mudug, Gal iyo Mug baa layidhi. Marka waa Galmudug wey, sidaasaa loogu bixiyey. Marka gobolkii Mudug waa qaybsan yahay, inta badanna wuxuu hoos tagaa Puntland buu hoos tagaa. Waxaa la doonayaa marka si ay u buuxsanto gobol oo waxa weeye ay gobol buuxa u noqoto in degmooyin laga soo jarto Puntland oo laga dhiga marka laba gobol oo buuxda oo noqon kara maamul goboleed. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qabaa laba gobol iyo ka badan inay maamul goboleed noqon karaan. Gobol iyo badh lama dhihin, waa laba gobol iyo ka badan baa layidhi ayaa noqon kara baa layidhi maamul goboleed. Iyadoo sidaa ay jirtaba markii la samaynayey baa xoog la iskugu qajajiciyo o layidhi Gal Mudug sidaa ha ku noqota baa layidhi, haafba ha ahaadee ha ku noqota baa layidhi maamul goboleed. Haddii marka maamul goboleedkii shuruuddii buuxin waayey oo dhulkii yaraaday ama degmooyinkii yaraadeen oo la yidhi waxa weye waxaa loo baahday in lagu soo daro, kama xumin oo maamul goboleedkaas Galmudug ummad badan baa ku ceeshtay oo ku noolaatay oo siyaasad ahaan iyo waxtar ahaanba ku mashquushay oo dowlad ahaan u dugsanaysee. In haddii loo baahday degmooyin lagu daro, siyaabo kalea marka la samayn karay, in shacabkan lasoo dunto, maamulka Puntland naftirkooda lagala hadlo ee la yidhaahdo war haddee walaalaan nahay, dadba waa dadka waa wada dhasheen, dowlad bay u baahan yihiin. Puntland hadda laba degmo waxba u noqon mayso, xaggaa ha lagu soo daro. Waxay helayaan waxa weye saami siyaasadeed bay helayaan, dhaqaalo siyaasadeed bay helayaan, sidanay yeelayaan, sidanay yeelayaan, mashaariicay helayaan. Puntland naftirkeeda waa kala fudaanaysa, shacabka naftirkooda lasoo dunto, afti laga qaado, nidaam saasa dawli ah loo soo mara bay ahayd. Laakiin in iyadoona dowladdii Puntland waxba ka warqabin, shacab aan waxba afti laga weydiinin, siyaasiyiin aan waxba laga weydiinin, intay guddigu warqad ka soo tuurtaan ay dhahaan Galmudug baad ka tirsantihiin, waa boobkii dhulka la boobayay magaalada Muqdisho aanu aragnaa. Taas wey, shacabkuna waa cambaareeyeen, dowladda Puntlandna war bay ka soo saartay. Guddoomiyaha gobolka Mudug Isagana war buu ka soo saaray, si adag buu u cambaareeyey. Wuxuu yidhi: "War waxaa wax loo dulqaadan kara iyo waxaan maqli karno iyo waxaan ogolnahay iyo waxaan yeelayno iyo waxaanu aragno wanaagtoona maaha baa le. Waxaan u aragnaa isku dir bulsho oo dadka la isku dirayaanu aragnaa," bay dheheen. Marka dadka ka taliyana de waa Puntland, Puntland baa ka talisa. Ma aqaana si ay uga talin doonto. De ma Galmudug baa ciidan lasoo siin oo la dhihi weerara oo Puntland xoog oga qabsada? Ma lama garanayo si ay wax dhihi doonaan, laakiin xiisad xooggan baa ka taagan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Arrintaas way taagan tahay, waa arrin aad iyo aad shacabka iyo dadka waxa weye dhulkaasi yaqaaniya ummadda Soomaaliyeedba ay isha ugu haysa weye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halgankii xaq ahaa ee la dagaalanka argagixisada ajaanibta cadowga soo duulay weli waa socdaa, si habsamile ayuu u socdaa. Geesiyaasha Puntland waxa ay maanta soo bandhigeen deegaano dhowra oo uu ka mid yahay Ceelka Dhariin oo muhiim ahaa run ahaantii, kooxda argagixisadana ay biyaha ka cabayeen. Saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen oo ay ka carareen ayay ciidamadu maanta ay gaadheen. Dameeraha loo dhaansaday iyo awr baa loo dhaansaday. Halganku hadda wuu ka dhammaaday, gaari loo qaatiyo technica waa laga dhammaaday. Waxa hadda laysku haysta waxaa weye dameerihii weye, dameerihii iyo awrti ayaa laysku dhaansaday. Deegaano ay islahaayeen mag imaan doonaan oo ciidan ma soo gaari doono ayay ciidamadu sidaa ugu sii siqayaan. Subax walba waa lasii dhaqaaqaa, meeshii xalay lagu hoydaa laga sii dhaqaaqaa in ciidan inti lagu reebo. Marka howlgalku si habsamilu u socdaa, guulo waaweyn bay ciidamadu maanta ay gaadheen. Guulaysta ayaan leenahay, waan bogaadinaynaa, waan taageersannahay. Waxaan leenahay geesiyaasha Puntland ee dhabaradayga iyo dulqaadka u muujiyey difaacidda dhulkooda iyo buuraha iyo dhulkaad aragtay ee ay adag tahay in lagu lugeeyo, guulaystaan leenahay, guulaysta, horay u socdaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaad iga daawanaysaana mar walbaba waa page-ka Wariye Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-ka weyn ee waayeelka ee Warsame Media. Marka labadaasi meelood oo keliya ayaad xagga YouTube-ka iga daawan kartaan. Waxaa kalood iga daawan kartaan page-ka Facebooka ee santa waxa weeye Warsame TV. Labadaasi Facebook waaba hal meelba, Warsame TV oo keliya ad iga daawan kartaan, halka YouTube-kana labada meelood ee Wariye Santaag iyo sidoo kaleeto meesha la yidhaahdo Warsame Media aad iga daawan kartaan. Marka soo dhawaada, mar walba waa idinka mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidoo kaleeto garab istaagiina iyo sida wanaagsan ee aragtidiina aad uga soo dhiibataan.